War salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya bulshooyinta reer Somaliland meel kastaa joogta. Horta walnof baan idin leeyahay. War sac dhale baana lagu soo daayay. Markaasay saa noo jiidha, markaasay sida kale noo jiidha, mise xaggaa noo jiidha, markaasay xagga gebgeb gebgeb gebgeb. Adeer macaan, maalin dhaweyto ayada namada Habar Jeclo soo cayda. Kaba waaweyn bay siteen, shaadh weyn bay siteen, waxaasay siteen. Wax rag lagu caayo mahayna, challenge bay kaaga soo dhigeen. Waayo raggan waa rag ragahoo wixii lagu yaqaanay gashan yihiin. Waa rag ragahoo shaadhkii lagu yaqaanay, macwistii lagu yaqaanay, wixii bay sitaan. Raggan waanu ku xisaabtanaayo 15 jir inanta gurigooga markay ku gaadhay la boodaano. Waa rag raganimadoodii ay shidayso oo aan dee dirac intay xidhaan iyo kadibna qasil marsadaan labada lugood sursaaranoo kadibna aanad kusoo dulguumoobin. Adu idinkoo ku dulguumooda, laakiin anagu kuma dulguumowno. Nimankaa shaarka waaweyn waanu ku haysanaa, waayo waa rag rag dhalay. Hadda ma garatay? Cay umay qaadana, hadalkaaga challenge bay kuugu soo sameeyeen. Doqon baad tahee, maalin baad faataxa ku aflaxdo lagugu dhaafaye, gebgeb baad soo tiro xalay tolan, abwaan baad iska laalaadisa. Haddaba mar dambe lagaa ogolan ma inaad dib jir caydo, oo mar dambe wallaahi baan lagaa ogolan inaad abwaan caydo, oo ad inan qiimala caydo, ood nin nina caydo. Cayda ay kuusoo dhiibayaan nimanka duruucda shiidka ee kareemka kula marsadee guriga kiishaliga kula xidha, inaad ergacalse iyagan kasoo xidhanaya. Qabsada sac dhalay, qabsada sac dhalay, sidii fartu idiin gaadho waa ogtiin. Laba kelmadood haddii laydinku yidhaahdo weynay Habar Jeclo, weyney, weyney, weyna cayday, weynay naga qabsada, weynay waa kane, waa ogtiin siday fartu idiin gaadho. Qabsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kelmad dambe hadday nin Habar Jeclaa kusoo tiraahdo, juuqyada uma odhan maayo sac dhale. Wallaahi idinkaa u maqan, oo bilaahi idinkaa u maqan, oo taariikhihiina xunxun waxaad tihiin makhnuudiinta aad Somaliland ku dhex tihiin. Toddobadiini awowgaa ragga waxaan kugu ragga fuula aa u lahaan jirteen wase. Wallaahi anaa idinka soo xidhanaya, oo bilaahu tallaahi anaa idinka soo xidhanaya. Bal halka inoo kala gaadhno arki doontaan intay goora goortay qabsada naagta ah kiishaligeeda hoosteeda intaa naga gasheen aad cay kusoo akhridan odhanna. Nimanka Habar Jecla waxay ka xishoodaan naagahee caaye, naga qabsada. Oo nimankayaga annaga kama kaftana, naga qabsada, oo kama kaftana hoy, naga qabsada. Sac dhale haddaa qabsan weydaan, dee anaa idinkaan idinka soo xidhan. Markaan idinka soo xidho, dee bal idinku boogaa tiine. Nimanka Habar Jeclo, wallaahi haddaad waxaan ogahay haddii 5ta sano aad sheegtay 100ka sano soo socda haddaa caydaan, dee horta cay ma laha, cay ma laha horta. Waana nimankii guumaha idinka asturay. Intaa waxaan kugu iri, intaa waxaan kugu iri, cagaha u dhaqi lahaydeen dumarkaa dayacdeen ee 50ka iyo 40ka iyo 30ka iyo 25ka guryaha idinku gaadhay, intay idin yimaadeen bay idiin astureen. Raggaa intaad kabaha u leefi lahaydeen haddaa naagtan usoo dirsataan sac dhalay, dee waana idinku ceeb horta marka ugu horeysa. Hadda ma garatay? Markaa wallaahi maana xaba taariikha idin reebaynin, magacii Ilaahay, xaba taariikha wallaahi baan idin reebaynin haddii aa qabsan weydaan. Maanta waan idinka xishoonaya, toltol baan eegaya. Laakiin mar dambe hadday nin Habar Jeclaa soo hadal qaado, daana idinkaan idinku dhooqaysanaya, idinka soo xidhanaya. Waan idin sheegay, nin waxaa la yidhi ninkuu digay kumuu dilin. Maanta tulimo af daboolni waa dahab. Waan idinka aamusay, idinma caayin. Laakiin wallaahi hadday kelmad dambe soo tiraahdo oo qabsan weydaan sac dhalay, dee inaad argacaliyo awalba kiisaliyada duruucdaynu isla xidhan jirna, wallaahi bilaatan waan isla xidhanayna. Waan idiin sheegay. Salaamullah.